Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa la laayahay tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa xalay ay ku dhawaaqeen in ninkaas odayga ah gacanta dowladda Soomaaliya inuu soo galaahay dalka badbaadadiisa ay ku jirto. Haddaba maxaa kasoo kordhay weerarkii xooganaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay xalay ku qaaday Saciid Cabdulaahi Deni? Maantase waa sidee xaalada deegaano ka tirsan maamulkaasi Puntland? Saciid Cabdulaahi Deni qorshihii ugu weynaa oo damacsanaa waa laga diiday. Halkaas maxaa ka soconaya? Xooga faahfaahsan ayaan saaxiib yaal rabaa muuqaalkan idinkula wadaago. Soo dhawaada muuqaalkan laagareeya kana mid noqdo saaxiibada halkan ku xiran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan dowladiisaba oo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre uu ku jiro ayaa waxay luuqadii ugu adkeyd kula hadleen xalay, sidaan halkan idinkula wadaagay, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyada ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Xooga dheeri ayaa maanta soo baxay, saaxiib yaal. Saciid Deni ilaa hadda war iyo wacaal midna lagama hayo tan iyo markii weerarkaasi xoogan uu ku qaaday madaxweynihii ugu sarreeyay dalka Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku saabsanaa in Master Deni uu yahay nin dowladnimada Soomaaliya in uu dumiyo oo keliya ka shaqeynaya. Xogtu waxay intaas kusii dareysaa in Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, hadda uu markaasi wajahayo cadaadis iyo culayskii ugu weynaa oo gudaha Puntland ka haysto, waxaana uu dareemayaa in markaasi culayska federaalka uusan ka badbaadi karin, waddo u furan oo hadda uu ku dhaqaaqi karin aysan jirin. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in Saciid Deni uu 4 sano ka hor istaagay inuu Garowe Soomaalida joogto uu u tago, maadaama uu ra-iisul wasaarahoodu yahay, marna uu yahay ninkii kursigan matalaya, maadaama xisaabta daaradnimada marka la akhriyo uu ra-isul wasaaruhu ku jiro. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu ku tegi doono magaalada lagu magacaabo Garowe si awood ah oo aysan jirin cid markaas ka hor istaagi karin, Saciid Cabdulaahi Denina aysan u aqoonsaneen inuu yahay madaxweyne maamul goboleed Soomaaliyeed ah. Saciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu soo waramayaa maanta inuu xirtay albaabadii madaxtooyada ee magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, islamarkaana hadda culayskii ugu weynaa uu ku wajahayo gudaha madaxtooyadaasi. Saciid Deni waxa uu ka shalaynayaa tallaabooyinkii aadka u qallafsanaa ee uu ka qaatay arrimaha dalka iyo isjiidkii kala dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Deni waxaa ka qaldantay lafta garan dowladdu mucaaradayay, Qorqor mararka qaar waxa uu mucaaradayay, Cali Guudlaawe mararka qaar uu caroonayay, Axmed Madoobe, laakiin isaga wixii Soomaali ay ku midaysneed ayuu meesha ka saarayba. Madaxweyne Xasan xali waxa uu sheegay in xataa calanka Soomaaliya inuu kor u ahay Deni uusan daacad ka ahayn, xataa calanka Soomaaliya, wax kalaba iska badaa astaantii iyo dalka inuu yani Puntland inay dowladda Soomaaliya ka mid tahay ama dalka Soomaaliya dhahay ka mid tahay, waxaasoo dhan waa ninka dhahaya dowladda Puntland. Dowladna waa naqaanaa, Somaliland waa 30 sano ka hor maqanaa dowlad noqola. Marka qaladaadkaas ayaa kamid ah, saaxib yaal, waxyaabaha lagu haysta Deni. Deni marka maanta xaalka uu ku cakiran yahay, wax jawaaba uu bixin wuu laayahay, madaxtooyadiina wuu soo xirtay, wax dhaqdhaqaaq ah iyo wax shaqo ah oo Puntland dhexdeeda ka socdana ma jirto. Hay-adihii dhammaantood waxay u wada xaayiran yihiin Deni. Denina waa ka ninkaas ka qarxaya. Ra-isul wasaaraha waata waxaa lahaa ha qarxa haddii uu doono oo uu kula kaftamayay Madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni. Haddaba ila daawo ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka oo weerarkii ugu xooganaa ku qaaday mucaaradka.
Shacabkeennu, mudane madaxweyne, waxay guud ahaan direen fariimo cadcad oo haddii la soo gaabiyo ah: Soomaali baan nahay, dadna waa ugu sarraynaa, gobina way jabtaaye ma way liicdaaye ma jabto, ma ogolin shisheeye iyo faragelintiis, ma ogolin kala qaybin, ma ogolin kala qoqob. Waxaan nahay mid, waxaan leenahay hal calan, waxaan nahay hal dal, waxaan nahay hal ummad. Fariintaas oo runtii ah fariin culus ayay shacabkeennu direen, waxayna ila tahay ciddii dhublih in ay qaadatay ayay direen. Waxay shacabkeennu si adag runtii cid walba ula hadleen, waxayna sheegeen inaysan ogolayn nabadgelyo la'aan, inaysan ogolayn kala qaybin, in aysan ogolayn isnac iyo cuqdad iyo kala tag, inaysan ogolayn ayay dadkeennu qireen. Marka waxaan leeyahay dadkeenna fariintoodii inay cid walba gaadhaan rajaynaa. Anigu, mudane madaxweyne, waxaan mar walba jeclahay, ama ha kharaaraato ama ha macaanaatay, inaan xaqiiqada sheego.
Marka ugu horeysana dad badani xaqiiqada wayba la yaabaan, waxaaba laga yaabaa inay kuu arkaan malaha inaad adu qaldan tahay. Way soo dhici jirtay. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam ayaa buur fuulay Maka ku taalla, markaasuu nimankii reer Quraysheed ee tolkiisa ah ayuu qabiil qabiil iyo jifo jifo ugu yeeray, ree hebelow, ree hebelow, kulli wuxuu dhahay meeshan imaada. Dadka dee meesha markii la tegeyna wuxuu ku yidhi waxaad dhahdaan Ilaahay mayo ilaah kale ma jiro, laa ilaaha ila Allah dhah. Marka ninkii ugu weynaa inta soo noqday ayuu yidhi tabban alihaada jamactana, ma waxaasaad nasuukaana yeedhay, inkaaraa kugu dhacday, waana soo lugoysay, ma waxaasaad ayaad noogu yeedhay? Deedna Ilaahay tabbantii dee waxaa weeye asagaa tabbat yadaa Abii Lahab meeshaasay ku baxday oo inkaar kaga dhacday. Muxuu diidanaa? Xaqiiqaduu diidan yahay. Mar kalena qur-aankaaba sheegayo ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab, ma ilaahyadiibu hal xaba ka dhigay, waa wax lala yaabo. Marka xaqiiqada waa lala yaabaa marka ugu horeysa dadku markii ay xaqiiqada ka fog yihiin, laakiin ugu dambaysta weel godan biyo weel godan bay isugu yimaadaan, ugu dambaysta ayaa la isugu imaanaya. Waxaan rabaa sida maanta aan marayno dadkeennii dad siyaasiyiina ayaa waxay ku kala xarxaraysteen xerooyin yaryar, ayuu ninba in meel ku xaraystay, qool buu la hortaagan yahay. In dadku isu tagaan ma ogola, in laysu yimaado ma ogola, meeshaasuu dadka ku ciqaabaya. Qofkii yidhaahdo war dadka isu fur oo dadka daan ah, qofkaas wuu waalan yahay. Hal tusaale baan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan weydiiyo meesha ay marayso madax ku socoshadu iyo xaqiiqada sida looga fog yahay. Wiilka askariga ee Soomaaliyeed ee asagoo Boosaaso jooga ka soo lugeeyey Boosaaso, qorigiisa soo qaatay, sahaydiisa dhabarka soo saartay, dekadiisa iyo wixii uga soo baxa biilka laga siinayay, halkaas ka soo lugeeyey Jawhar ku yimid lug, isagoo qaran Soomaaliyeed raadinaya, oo haddana Jawhar ka lugeeyey Baydhabo tegey, oo Baydhabo ka soo lugeeyey ee Xamar yimid, ee meeshan aan caawa fadhino oo ay 1991-dii dowlad fadhida ugu dambeysay, dowladnimadan hadda caawa u fadhino salka u dhigay markii ugu horreysay, ee halkan asagoo dowladnimadaa difaacaya saaxiibadii ugu baaba'een oo kuwo aan 1002 ka yarayn ay aaggan ay ku wada aasan yihiin oo saaxiibadiisa, oo laga yaabo inuu asagu ku dhaawacmay oo lug go'an yahay ama gacan go'an yahay ama il la' yahay. Nin baa intuu wiilkii meel ku xaraystay ayaa waxaa dembi noqday dowladdii uu halkaa u maray ee uu dhistay ee dhidibada u aasay inay xuquuq siiso, oy mushaar siiso, oy darajiyo dallacsiin siiso, waxay noqotay dembi. Bal Ilaahay baa idinku dhaareeyey, wiilkaa dulmiga haysta fiiriya. Yaa wiilkaa iyo ninka qoolka la hortaaganee guriga ku xidhay yaa u garqaaday? Maxaa dowlad waayo intaasoo dhan u samaynayay? Muxuu u dhimanayay? Muxuu dalkan usoo, muxuu waxaasoo dhan u soo marayay? Muxuu dowladdan u samaystay?
Maxaa ka dhigay dowladdiisii inay mushahar siiso? Waar adigu haddaad mushahar siin weyday oo dowladdiisii mushahar siisay oo darajada dalacsiin siisay, maxaa dembiilo ka dhigay? Maxaa kii siiyey dembiilo ka dhigay? Maxaa lacagta la siiyey xaaraan ka dhigay? Waxay ku tusinaysaa caqligaasi waa caqli madaxa ku socda, luguna kor taagan yihiin. Waxaan leeyahay wiilkaas annagaa matala, dowladdii halka keenayna maanta annagaa madax ka ah. Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adigu meesha rabta yeel, meesha rabta. Waa cadaalad xumo, waa cadaalad xumo. Madaxdii naga horreysay ee dowladdan ka horreysay, ama ayaga ha loo diido ama ayagu ha iska daayaane, inay wiilashaa xuquuqdooda siin waayaan, in ay wiilashaasi ku dambeeyaan min askari qaran oo calankii Soomaaliya dila Soomaaliya dib ugu soo celiyey, ilaa qof nin maleeshi ah oo nin meel ku ilaalinayo guri ugu xiran halkaa inuu ku dambeeyo, in loo oggolaado oo laga dhagaysto oo laga aqbalo waa cadaalad xumo. Wiilkaas looma cadaalad samayn, gabadhaasna looma cadaalad samayn. Haddii la diiday boqolaal wiil iyo gabdho dhallinyaraa oo bajetkoodii la sameeyo macallimiin noqon lahaa, dadkooda bari lahaa, haddii la diiday, haddii mashaariicdii la diiday oo ay kow ka tahay waddada jidka laamiga ee Xarfo iyo Gaalkacyo oo cid kasta laga diiday, maantana waxay maraysaa wiilkii askarigahaa ee xuquuqdiisa la siiyey, xuquuqdaa in la siiyaay waa dembi bay maraysaa. Mar kale aan ku celinayaa, hadday kuwii nin shaacira oo carabi ah, carab ah, ayaa wuxuu yidhi: wa inii wain kuntu alakhiiru zamaanuhu la aatin bima lam ya'ti bihi alawaa'ilu. Inkastoo yar buu yidhi aniga oo aanan waagii hore joogin, laakiin waxaan la imid waxayna kuwii hore keenin. Anigu waxaan leeyahay wiilkaa anaa matala, waxaana keenay oo siiyey waxay kuwii hore siin waayeen. Marka qul muutuu bikaydikum, hal iyo labada nuuqnuuqsanayo meesha rabtaan ka dhaca, waa la siinayaa. Saddex askari hadday dalkan ku soo biirto oo qaran, mid ka mida ugu yaraan meeshaasu ka imaan doonaa haddii ilaha yidhahdo. Horaa dulmi loogu sameeyo, dulmi dambana yeeli mayno, mana aqbalayno in lagu sameeyo dadkaas. Intaas waa fariin ay ila tahay in ay dhug u yeeshaan oo ay maqlaan dadka siyaasiyiinta ee raba inay dadkan Soomaaliyeed midba meel ku xaraysto. Soomaali dhallinyaradeedu way diiday in meelo lagu kala xareeyo. Waan u hambalyeynayaa dhallinyarada meel kasta joogta ee runtii wax fahamtay ee arrintaas taagan ee baraarugtay ee aan oggolayn in la kala kaxkaxeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ugu dambaystii oo aan Soomaali oo dhan leeyahay, dardaaran gabaygii dheeraaye dardaaran waxaa waaye aan kula dardaarmay kala gara dantaadiiyo halka dabinku kaa xigo. Intaasaan leeyahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.